Waa bilaabanaynaa. Maxamed Cabdiraan Dhaban Cad baan ku bilaabaya. Wasiir, waxaan rabaa maantay waftigiinnii madaxweynaha dowladda Puntland dabcan hogaaminaya waxaad timaadeen Dhuusamareeb oo la filayo inuu ka bilowdo shirkii madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Bal waxaan rabaa dareenkiina iyo imaanshaha waftigiinna iyo dabcan miitinadiinnii oo bilaabanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin raadiyaha iyo TV-ga Daljir. Waa idinkaga mahad celinayna caawa inaan halkan isugu nimaadno magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug ee Soomaaliyeed. Sidaad xustayba, halkan maanta ayaanu nimid. Waxaanu ahayn wafdi Puntland oo hogaaminaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u yimid ka qaybgalka shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo looga hadli doono arrimaha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna arrimaha iskaashiga dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk ee Soomaaliya si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka dowladda Soomaaliya. Halkan ayaanu galabta nimid goor gaaban. Madaxdii kala duwaneyd ee dowladihii xubnaha ka ahana iyaguna waa yimaadeen. Run ahaantii waxaan uga mahad celinaynaa shacabka iyo dowladda Galmudug soo dhoweyntii diiranayd ee aadka u qurux badnayd ee naloo sameeyey. Galabta waad aragteen wasiiradii oo boodayo, jaandheer cayaaraya iyo marka iyo madaxweynihii iyo marka aad bay runtii waxay ahayd, maxaa la munaasabad aan mar la soo koobi karin iyo soo dhoweyn aad u qiimo badan iyo dejin intaba. Waana ka mahad celinaynaa 100%. Insha Allah waxaanu sugaynaana waxa weeye shirarkii inoo bilowda haddii la ahayd.
Wasiir, ballantu siday ahayd ama ku soo baxday baaqi hore oo shirka lagu qabanqaabinaya waxay ahayd maantay in shirku furmo. Marka dibdhac maalin ah miyaa idinku yimid bilaabashada shirka?
Muhiimaddu waxay ahayd baaqa in 9-ka bisha la isu yimaado oo shirkuna furmo. Maanta oo 9-kii ayaa dhammaan madaxda iyo wufuuddii kala duwaneeda ka socotay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya ay halkan magaalada caasimadda Galmudug isugu yimaadeen. Markay isu yimaadeen, kulamadii gaargaarka ayaa bilowday. Macnaha waxa weeye haatanoo la joogaba waxaa lagu jiraa jawigii shirka ayaa lagu jiraa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si officialna inuu berito u furmo haddii Alla.
Puntland ahaan ahamiyadda shirkani leeyahay oo dabcan waqtiga intaa tira leeg iyo juhdiga intaa leeg ugu soo bixiseen oo madaxda heerkaas ay dabcan uga qayb galayaan maxay tahay?
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu shirkani wuxuu leeyahay ahmiyad aad u ballaaran. Waxa weeye dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya ayaga ayaa mas-uulka ah dalkan Soomaaliya, ayaga ayaa gacanta ku haya qaybaha ay kala xukumaan ee dalka. Mar hadday iyagu isu yimaadaanna, waxa weye waxay u arriminayaan waxa weye dantii Soomaaliya guud ahaan ayay ka arriminayaan iyo danaha iyaga sida gaarka uga dhexeeya. Marka muhiimad weyn ayay u leedahay Soomaaliya oo dhan. Puntlandna waxay u leedahay muhiimad gaar ah. Waxa weeye hadday ahaan lahayd iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah, hadday ahaan lahayd xaaladda dalka Soomaaliya oo dowladda Puntland ay qayb muhiima ka tahay ilaa asaaskeeda ilaa haatanba in laga arrinsada haddii la ahayd, oo weliba xilli kala guura lagu jiro oo dalka ay tahay inuu galo doorashooyinkii 20-ka 21-ka haddii la ahayd.
Waa bilaabanaynaa. Maxamed Cabdiraan Dhaban Cad baan ku bilaabaya. Wasiir, waxaan rabaa maantay waftigiinnii madaxweynaha dowladda Puntland dabcan hogaaminaya waxaad timaadeen Dhuusamareeb oo la filayo inuu ka bilowdo shirkii madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Bal waxaan rabaa dareenkiina iyo imaanshaha waftigiinna iyo dabcan miitinadiinnii oo bilaabanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin raadiyaha iyo TV-ga Daljir. Waa idinkaga mahad celinayna caawa inaan halkan isugu nimaadno magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug ee Soomaaliyeed. Sidaad xustayba, halkan maanta ayaanu nimid. Waxaanu ahayn wafdi Puntland oo hogaaminaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u yimid ka qaybgalka shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo looga hadli doono arrimaha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna arrimaha iskaashiga dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk ee Soomaaliya si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka dowladda Soomaaliya. Halkan ayaanu galabta nimid goor gaaban. Madaxdii kala duwaneyd ee dowladihii xubnaha ka ahana iyaguna waa yimaadeen. Run ahaantii waxaan uga mahad celinaynaa shacabka iyo dowladda Galmudug soo dhoweyntii diiranayd ee aadka u qurux badnayd ee naloo sameeyey. Galabta waad aragteen wasiiradii oo boodayo, jaandheer cayaaraya iyo marka iyo madaxweynihii iyo marka aad bay runtii waxay ahayd, maxaa la munaasabad aan mar la soo koobi karin iyo soo dhoweyn aad u qiimo badan iyo dejin intaba. Waana ka mahad celinaynaa 100%. Insha Allah waxaanu sugaynaana waxa weeye shirarkii inoo bilowda haddii la ahayd.
Wasiir, ballantu siday ahayd ama ku soo baxday baaqi hore oo shirka lagu qabanqaabinaya waxay ahayd maantay in shirku furmo. Marka dibdhac maalin ah miyaa idinku yimid bilaabashada shirka?
Muhiimaddu waxay ahayd baaqa in 9-ka bisha la isu yimaado oo shirkuna furmo. Maanta oo 9-kii ayaa dhammaan madaxda iyo wufuuddii kala duwaneeda ka socotay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya ay halkan magaalada caasimadda Galmudug isugu yimaadeen. Markay isu yimaadeen, kulamadii gaargaarka ayaa bilowday. Macnaha waxa weeye, haatanoo la joogaba waxaa lagu jiraa jawigii shirka ayaa lagu jiraa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si officialna inuu berito u furmo haddii Alla.
Puntland ahaan ahamiyadda shirkani leeyahay oo dabcan waqtiga intaa tira leeg iyo juhdiga intaa leeg ugu soo bixiseen oo madaxda heerkaas ay dabcan uga qayb galayaan, maxay tahay?
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu shirkani wuxuu leeyahay ahmiyad aad u ballaaran. Waxa weeye, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya ayaga ayaa mas-uulka ah dalkan Soomaaliya, ayaga ayaa gacanta ku haya qaybaha ay kala xukumaan ee dalka. Mar hadday iyagu isu yimaadaanna, waxa weye waxay u arriminayaan waxa weye dantii Soomaaliya guud ahaan ayay ka arriminayaan iyo danaha iyaga sida gaarka uga dhexeeya. Marka muhiimad weyn ayay u leedahay Soomaaliya oo dhan. Puntlandna waxay u leedahay muhiimad gaar ah. Waxa weeye, hadday ahaan lahayd iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah, hadday ahaan lahayd xaaladda dalka Soomaaliya oo dowladda Puntland ay qayb muhiima ka tahay ilaa asaaskeeda ilaa haatanba in laga arrinsada haddii la ahayd, oo weliba xilli kala guura lagu jiro oo dalka ay tahay inuu galo doorashooyinkii 20-ka 21-ka haddii la ahayd.
Waa bilaabanaynaa. Maxamed Cabdiraan Dhaban Cad baan ku bilaabaya. Wasiir, waxaan rabaa maantay wafdigiinnii madaxweynaha dowladda Puntland dabcan hogaaminaya waxaa timaadeen Dhuusamareeb oo la filayo inuu ka bilowdo shirkii madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Bal waxaan rabaa dareenkiina iyo imaanshaha wafdigiinna iyo dabcan miitinadiinnii oo bilaabanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin raadiyaha iyo TV-ga Daljir. Waa idinkaga mahad celinayna caawa inaan halkan isugu nimaadno magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug ee Soomaaliyeed. Sidaad xustayba, halkan maanta ayaanu nimid. Waxaanu ahayn wafdi Puntland oo hogaaminaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo u yimid ka qaybgalka shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo looga hadli doono arrimaha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna arrimaha iskaashiga dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk ee Soomaaliya si waafaqsan dastuurka kumeel gaarka dowladda Soomaaliya. Halkan ayaanu galabta nimid goor gaaban. Madaxdii kala duwaneyd ee dowladihii xubnaha ka ahana iyaguna waa yimaadeen. Run ahaantii waxaan uga mahad celinaynaa shacabka iyo dowladda Galmudug soo dhoweyntii diiranayd ee aadka u qurux badnayd ee naloo sameeyey. Galabta waad aragteen wasiiradii oo boodayo jaandheer cayaaraya iyo marka iyo madaxweynihii iyo marka aad bay runtii waxay ahayd, maxaa la munaasabad aan mar la soo koobi karin iyo soo dhoweyn aad u qiimo badan iyo dejin intaba. Waana ka mahad celinaynaa 100%. Insha Allah waxaanu sugaynaana waxa weeye shirarkii inoo bilowda haddii la ahayd.
Wasiir, ballantustay ahayd ama ku soo baxday baaqa hore oo shirka lagu qabanqaabinaya waxay ahayd maantay in shirku furmo. Marka dibdhac maalin ah miyaa idinku yimid bilaabashada shirka?
Muhiimaddu waxay ahayd baaqa in 9-ka bisha la isu yimaado oo shirkuna furmo. Maanta oo 9-kii ayaa dhammaan madaxda iyo wufuuddii kala duwaneeda ka socotay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya ay halkan magaalada caasimadda Galmudug isugu yimaadeen. Markay isu yimaadeen, kulamadii gaargaarka ayaa bilowday. Macnaha waxa weeye, haatanoo la joogaba waxaa lagu jiraa jawigii shirka ayaa lagu jiraa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si officialna inuu berito u furmo haddii Alla.
Puntland ahaan ahamiyadda shirkani leeyahay oo dabcan waqtiga intaa tira leeg iyo juhdiga intaa leeg ugu soo bixiseen oo madaxda heerkaas ay dabcan uga qayb galayaan, maxay tahay?
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu shirkani wuxuu leeyahay ahmiyad aad u ballaaran. Waxa weeye, dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya ayaga ayaa mas-uulka ah dalkan Soomaaliya, ayaga ayaa gacanta ku haya qaybaha ay kala xukumaan ee dalka. Mar hadday iyagu isu yimaadaanna, waxa weye waxay u arriminayaan waxa weye dantii Soomaaliya guud ahaan ayay ka arriminayaan iyo danaha iyaga sida gaarka uga dhexeeya. Marka muhiimad weyn ayay u leedahay Soomaaliya oo dhan. Puntlandna waxay u leedahay muhiimad gaar ah. Waxa weeye, hadday ahaan lahayd iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah, hadday ahaan lahayd xaaladda dalka Soomaaliya oo dowladda Puntland ay qayb muhiima ka tahay ilaa asaaskeeda ilaa haatanba in laga arrinsada haddii la ahayd, oo weliba xilli kala guura lagu jiro oo dalka ay tahay inuu galo doorashooyinkii 20-ka 21-ka haddii la ahayd.
Waa bilaabanaynaa. Maxamed Cabdiraan Dhaban Cad baan ku bilaabaya. Wasiir, waxaan rabaa maantay wafdigiinnii madaxweynaha dowladda Puntland dabcan hogaaminaya waxaa timaadeen Dhuusamareeb oo la filayo inuu ka bilowdo shirkii madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Bal waxaan rabaa dareenkiina iyo imaanshaha wafdigiinna iyo dabcan miitinadiinnii oo bilaabanaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin raadiyaha iyo TV-ga Daljir. Waa idinkaga mahad celinaynaa caawa inaan halkan isugu nimaadno magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowladda Galmudug ee Soomaaliyeed. Sidaad xustayba, halkan maanta ayaanu nimid. Waxaanu ahayn wafdi Puntland oo hogaaminaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo u yimid ka qaybgalka shirka wadatashiga dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo looga hadli doono arrimaha guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaanna arrimaha iskaashiga dowladaha xubnaha ka dowladda federaalk ee Soomaaliya si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka dowladda Soomaaliya. Halkan ayaanu galabta nimid goor gaaban. Madaxdii kala duwaneyd ee dowladihii xubnaha ka ahana iyaguna waa yimaadeen. Run ahaantii waxaan uga mahad celinaynaa shacabka iyo dowladda Galmudug soo dhoweyntii diiranayd ee aadka u qurux badnayd ee naloo sameeyey. Galabta waad aragteen wasiiradii oo boodayo, jaandheer cayaaraya iyo marka iyo madaxweynihii iyo marka aad bay runtii waxay ahayd, maxaa la munaasabad aan mar la soo koobi karin iyo soo dhoweyn aad u qiimo badan iyo dejin intaba. Waana ka mahad celinaynaa 100%. Insha Allah waxaanu sugaynaana waxa weeye shirarkii inoo bilowda haddii la ahayd.
Wasiir, ballantu siday ahayd ama ku soo baxday baaqa hore oo shirka lagu qabanqaabinaya waxay ahayd maantay in shirku furmo. Marka dibdhac maalin ah miyaa idinku yimid bilaabashada shirka?
Muhiimaddu waxay ahayd baaqa in 9-ka bisha la isu yimaado oo shirkuna furmo. Maanta oo 9-kii ayaa dhammaan madaxda iyo wufuuddii kala duwaneeda ka socotay dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya ay halkan magaalada caasimadda Galmudug isugu yimaadeen. Markay isu yimaadeen, kulamadii gaargaarka ayaa bilowday. Macnaha waxa weeye haatanoo la joogaba waxaa lagu jiraa jawigii shirka ayaa lagu jiraa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa si officialna inuu berito u furmo haddii Alla.
Puntland ahaan ahamiyadda shirkani leeyahay oo dabcan waqtiga intaa tira leeg iyo juhdiga intaa leeg ugu soo bixiseen oo madaxda heerkaas ay dabcan uga qayb galayaan maxay tahay?
Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu shirkani wuxuu leeyahay ahmiyad aad u ballaaran. Waxa weeye dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya ayaga ayaa mas-uulka ah dalkan Soomaaliya, ayaga ayaa gacanta ku haya qaybaha ay kala xukumaan ee dalka. Mar hadday iyagu isu yimaadaanna, waxa weye waxay u arriminayaan waxa weye dantii Soomaaliya guud ahaan ayay ka arriminayaan iyo danaha iyaga sida gaarka uga dhexeeya. Marka muhiimad weyn ayay u leedahay Soomaaliya oo dhan. Puntlandna waxay u leedahay muhiimad gaara. Waxa weeye hadday ahaan lahayd iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah, hadday ahaan lahayd xaaladda dalka Soomaaliya oo dowladda Puntland ay qayb muhiima ka tahay ilaa asaaskeeda ilaa haatanba in laga arrinsada haddii lahayd, oo weliba xilli kala guura lagu jiro oo dalka ay tahay inuu galo doorashooyinkii 20-ka 21-ka haddii lahayd.